Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saraar waxa ay soo gebagabaysay tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeyey degmooyinka gobolka Saraar, kaasi oo uu maalgeliyey Mubaarak Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah qurbajoogga dhallinyarada ah ee gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa isugu soo hadhay gebagabadiisii degmooyinka Caynaba iyo Ceegaag, waxaana guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee degmada Caynabo. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta kooxdaasi ku guulaystay koobkani oo ka dhacday hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey tartankani muddadii uu soo socday.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh tartankii uu inoo qabtay Mubaarak Cabdilaahi Axmed Huryo, ciyaartooygii weynaa ee gobolka Saraar, mid ka mid a dhalinyarada qurbajoogta ee gobolka Saraar, sida nabadgelyada inugu soo dhameeyey farxad bay inoo tahay, Allana waa ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay Mubaarak Cabdilaahi Axmed Huryo oo tartankan runtii dhiirigelin weyn iyo qeyb weyn iyo isku keenka afartaa degmo, isagu fikirkiisa iyo qabanqaabadiisa iyo qalabka halkaa yaalla iyo qalabayntiisa intaba lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isuduu ahaan, waad mahadsantaan leena.
Mubaarak Cabdilaahi Axmed oo ah isagu muwaadinkan qurbajooga ee tartankani qabtay ayaa sheegay inuu qabashada tartankan uga dan leeyahay siduu u dhiirigelin lahaa daayarta kala duwan ee ku howlan mihnada isboortiga ee gobolka Saraar.
Aad baan ugu diirsanayaa in ma garanaysaa koobkii si qurux badan inuu kusoo gabagaboobo. Anigoon hadalka badinan, waqtiguna uu cidhiidhina ku yahay, waxaan u dirayaa fariin qurbajoogga ila midkaabaan fariin u dirayaa, halkan aan message uga dirayaa. Waxaan leeyahay, halkan waa gobolkiinnii. Waxaa jira rag 40 sannadood maqan, rag 50 sannadood maqan, rag 30 sannadood maqan, rag waxaan ku leeyahay 20 sannadood maqan iyo iwam wixii la mid ah. Waxaan leeyahay, ha ilaawina gobolkiinna, soo xasuusta. Haddaba way jiraan dhallinyaro badan oo ma garanaysaa message fara badan ii soo dirtay oo tidhi intan waxaan qabanaynaa koob sanad walba aynu qabanno sanadlaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayarada degmooyinka Caynaba iyo Ceegaag oo halkaasi ka hadlay ayaa qurbajooga kale ee gobolka Saraarna ugu baaqay inay ku daydaan muwaadinkan ku dhiiraday inuu isu keeno guud ahaanba degmooyinka gobolka Saraar.
Mubaarak Cabdilaahi Axmed runtii waxa weeyaan kudayaashuu mudan yahay, dhiirigeli aad u weyn buuna sameeyey, aad iyo aadna ugu mahad celinaa. Waana waxa weeyaan dee wuxuu yaalla magac u yaalla, maadaama uu isu keenay dhallinyaradii gobolka oo dhan, ciyaartooydoodii degmada uu isu keenay, oo intaa waxa weeye isagu waxa uu geesinimada muujiyeyna. Mubaaragna aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada kale ee la midkaana dee waxaa laydinka baahaya inaad kuwan oo kale xafladahan oo kale qabataanoo haddaad dee beryaa naga maqnaydeen oo meelaha ka soo shaqaysateen, dee aad dadkana wax gelisaan.
Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Caynaba oo si gobonnimo badan, hadday maamulka tahay, hadday ciidanka amniga tahay, hadday shacabka tahay, dhammaan si gobonnimo leh noo soo dhoweeyey. Waxaan ka mahad celinayaa dad badan baa waxay aaminsan yihiinba degmada Ceegaag haddii ay ciyaartooydooda ka tagaan oo Caynaba tagaan, dad badan oo ama reer Ceegaaga ama deriskayga aba waxay aaminsan yihiin in la laynayo aan qofba ka soo noqonay. Waxaa weeye arrintanu waxay tahay aniga guul bay tahay.
Iyo qabanqaabiyihii suurtogeliyey in la isugu yimaado shirkan ama kubaddani dhacdo, oo ah nin qurba joogoo laakiin ahaa naadi berigii horena oo star oo markii horena ka dhex muuqday dhallinyarada ficiisa ama raacda ee dee qurbaha jirta uu ka dhex muuqday, Mubaarak Cabdilaahi. Marka hore waxaan leeyahay aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waa garoonkaad ku ciyaari jirta horta.
Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, labadiina kooxoodba waa guulaysateen, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Ka koobka qaaday iyo ka ku soo xiga labaduba waa u guul. Koobkan degmooyinka aad iyo aad baan u taageersanahay guddoomiye ahaan, waana soo dhoweynayaa koobkan. Runtii waxa weeyaan ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadka u muhiimsan ee had iyo jeer dhisa ilmaha jidhkiisa, dhisa maskaxdiisa, dhisa horumarkana ka qayb qaata.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobkii lagu talagalay lagu guddoonsiiyey xulka degmada Caynabo ee kaalinta koowaad ku guulaystay iyo xulka degmada Ceegaag oo iyagu kaalinta labaad la guddoonsiiyey, iyadoo sidoo kalena jahaysado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii sida weyn u garab istaagay intii uu koobkani socday oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka, bahda saxaafadda, ciidamada booliiska, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo xubno kale. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.